Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan u imid inaan idinka sheekeeyo sheekadaydii saaxiibkay Amjad. Amjad waa saaxiibkay ugaarsiga. Toddobaad kasta badda ayaan tagnaa, dhinaca ayaan ka kalluumaysanaa. Waxa aan raadinaa wax kasta oo noo horseedi kara walaalkeen maqan. Dhanka kale, waxaan kaaga sheekeyn doonaa walaalkay Yunis oo 3 sano ka hor la waayay. Yunis wuxuu ahaa darawal markab. Waxa uu khibrad dheer u lahaa dunida badda. Waxa uu garanayaa waddooyinka la maro, waddamo kala duwan. Safarkiisii u dambeysay, waxa uu gurigiisa noogu qabtay xaflad yar, taas oo khusaysa dhalashada wiil isaga u dhashay markaas. Marka reerkiisa oo dhan ayaa ka soo qayb galeen. Wiilkiisii yaraa uu watay ayuu ku yidhi, "Ku soo dhawow dhaxalkayga. Waa kabtanka xiga ee iga dambeeya." Qof kasta wuu sacbiyey, laakiin xaaskiisa ayaa gacanta ku seertay. Waa ku filan tahay inaan ku arko laba jeer sannadkii. Ma rabo inaan wiilkayga iga maqnaado. Oo ha qaadin jidka badda. Ha murugoon gacaliye, waxaan booqan doonaa in ka badan mustaqbalka. Waanu sagootinay oo ka tagnay. Dabaylo ayaa dhacay intii uu safarka ku jiray, markabkiisana wuu degay. Ma jirin qof ka badbaado dhacdadaas. Ehelkiisii ayaa naxdin weyn ku noqotay, gaar ahaan xaaskiisa. Meydadkii oo dhan waa la helay marka laga reebo meydka walaalkay. Tan waxayna siisay rajo iftiimaysa, waxayna iga dhigtay inaan badda ku soo noqdo mar kasta oo aan raadkeeda helo. Maalintaas waxaan la socday saaxiibkay Amjad oo waxaan saarnay doonta badda dhexdeeda. Haddaynu ogaanay wax dusha socda. Amjad intuu jilibkiisa hoos u dhigay oo soo jiiday, wuuna igu soo tuuray. Bal eeg, waxa ay u eg tahay maqaarka xayawaanka. Anigana waxaan u malaynayaa inuu yahay kalluun weyn. Laakiin waxaan si degdeg ah u qaaday gobolkii maqaarkii yaraa. Maxaa ka qaldan? Maxay astaamahaadu sidan ugu eg yihiin? Waxaan helay walaalkay Yunis. Waa nool yahay. Waxay ahayd waraaq maqaar ah oo fariinta ku dul qoran waxay sheegaysaa taariikhda. Anigu waxaan ahay Yunis, waa lay afduubtay, oo kuwani waa isku-duwayaasha meesha aan ku suganahay badda moolkeeda hoose. Si degdeg ah ayaan u safarnay. Wax qalab ah ma sidano, meeshuna way fog tahay. Gobolka waxaa la qoray sannad ka hor. Ha u sheegin iyada, fadlan. Waxaan aaday gurigii walaalkay, waxaana ka codsaday xaaskiisii inay ii ogolaato inaan galo bakhaarka. Waxay lahayd qoraal gacmeedyo, khariidado, kombiyuutarro iyo dhar badda. Waxaan qaatay wax kasta oo aan qaadi karay iyo wixii aan u baahnaa. Xaaskiisii ayaa i weydiisay, "Ma walaalkaa ayaa mar kale?" Waxba ha welwelin, haddii raad soo baxo waan kuu sheegi doonaa. Waa maxay sababta qalabkan oo dhan? Ma safraysaa? Waxaan soo celin doonaa qalabkan isla marka aan dhammeeyo. Nabadgelyo. Degdeg baan uga baxay si aan la ii soo bandhigin oo cid ii diidin. Habeenkii waan dhoofay oo tasbiixsaday. Xidiguhuna wayna raaceen sidii uu tilmaamay. Waxaan isku dayay in aan ka qariyo ilaa inta ay suurtagal tahay. Waxaan raacnay waddadii uu walaalkay ii sawiray. Waxaan gaarnay meel aad u madow. Waxaan dareennay dabayl xoog badan. Kadib markabkii ayaa dabayl badda dhexdeeda ah i qabsatay. Walaal, gacmaha i qabso. Waxay ahayd dabayl qoto dheer. Waxaan miir beelnay oo aan isku daynay inaan ka baxno. Waxaanu isku aragnay dhul engegan. Waxaan rabaa inaan beddelo dhulkan. Beero ay tahay, webiyo iyo shimbiraha noocyada kala duwan. Waxaan u malaynay inay tahay jasiirad aan la ogeyn oo waxaa ku dhex jira dabin ayna arag. Isla markii aanu cagaha saarnay ayuu nagu xirmay. Waxaan dhinac walba ka muuqday dad yaab leh, caleemo xiran. Waxay ku hadlayaan erayo yaab leh oo aynan fahmin. Meel kale ayay na geeyeen oo halkaas ayay nagu xireen. Meeshu waa maxay? Ma waxaad u malaynaysaa inuu Yunis joogo oo weli nool yahay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tuhunkeenu meel sax ah joogo. Sida muuqata, waxay cuneen hilib dad. Mid ka mid ah ayaa noo soo baxay oo gacantiisa xagga qoorta u saaray. Taas macnaheedu waa inay na dilayaan. Xageed noo keentay, Rafiyow? Ha werwerin, waanu noolaan doonaa insha Allah. Maalmo wayna dhaafeen iyaga oo aan cuntana siin, beddelkeeda nama dilin. Sida muuqata, way ka laabteen inayna dilaan. Gaajo iyo daal baa igu dhacay. Maalintaas waxaan maqalnay qof ku hadlaya afkeenna. Annaga oo qarinayna ayaan weydiinay, "Yaa tahay? Kumaa tahay? Xaggeese ka timid? Yunis ma taqaanaa?" Intuu meel fagaare ah ka soo muuqday ayuu yidhi.
Allow walaalkay Kori, waxaan u imid inaan ku raadiyo oo waxaan helay waraaqdaada. Laakiin tan waxaa la qoray sannad ka hor. Waxa aan dul sabaynayay loox halkaas iyo halkaas ku boodboodaya ilaa aan la yaabay qulubkii halkan igu qabsaday. Way i dhaheen oo waxay ku heshiiyeen inay i dilaan oo i cunaan, laakiin inantii Bukai ayaa caqligooda daaweysay. Waxa ay ii oggolaadeen in aan joogo oo aan ka shaqeeyo dhakhtar, iyagoo aan u daaweynaya dadka xanuunsan, shuruud ah in aan cararin. Muddo kadib waxaan la qabsaday goobta iyo soo jiidashada, khaasatan maadaama ay si wanaagsan ila dhaqmeen sababtoo ah waxaan la dhaqmaa bukaanadooda. Yunis wuxuu ka codsaday inayna soo daayaan, sidaas ayayna yeeleen, iyagoo shardi u ah inaan cararin. Halkan Yunis ayaana geeyay halkii uu deganaa. Halkan waxaan ku qaataa waqtigayga inta badan. Kani waa shaybaarkayga gaarka ah. Waxaan sameeyaa cilmi baaris ku saabsan geedo yaryar oo aan ka sameeyo daawooyin. Maxaad u malayn Rafi, meeshan waa ka bixi karaa oo gurigeena ayaan aadi karaa. Yunis wuxuuna siiyey tilmaamo ku saabsan dabaysha. Doontii ayaanu fuulnay oo yaynan ogaanin aayahayga ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa in la i dilo oo malaha wuu ii oggolaaday inaan iyaga dhex jooga sidaan kugu amray meeshan iyo inaan noolnahay. Qofna ha u sheegin. Waxaan aad u danaynayaa xaaskayga iyo carruurtayda, waxaana u sheegi inaan dhintay si aanay rajo uga helin. Waxaan raacnay tilmaamtii Yunis ee waraaqda. Mar waxaan adeegsan jirnay matoorka, marna waxaan seexan jirnay ilaa uu dhulka noo muuqday. Waxaan qalabkii u celiyay dumaashiday. Tan iyo maalintaas waxaan joojinay inaan aado badda. Amjad iyo aniga ayaa sirta qarinay. Yunis cidna uma sheegin, mana u sheegin jasiiradda uu ku nool yahay.